Waxyaabaha yaryar ee suud iyo kamarada aad wadaan oo ah Ceergaabo waayo nabad, dhulku waa nabad, barwaaqa ka adduunku sidaa uma shaqeeyo. Ceergaabo dadka degan, qofku garsoor markuu yahay, maxkamad joogo, dadka dhibka ka dhacday wuu isugu yeeraa, wuu dhegaystaa, jaajkana go'aan wuu qaataa. Deegaanka Ceergaabo dadka degani maba aaminsana systemka iyo ninka gogosha furiya qayb ka mid ah. Ma aaminsan yihiin dadka hartiga ah waxa la yidhahdo Ciro iyo systemkiisa? Maya. Haddaan nidhaahdo dadka Ceergaabo degan ma muslim ba magaala, cid ka jawaabi karta male. Ma isku mabdaba? Maya. Ma isku mabda maaha. Ma isku dhalasha? Maya. Ma isku wax bay aaminsan yihiin? Maya. Heshiisku soo ku imaanaya. Marka halkan waxaan ku soo gabagabeynaya qolyaha qiyaaliga ee Ceergaabo ku nool. Anigu cidna lama doodo, cidna lama marmo, waxbaan falanqeeyaa. Qolyaha Ceergaabo ku nool ee halkaa degan wax heshiisaa ku dhacaya male, sidaan wax kuma hagaagaan. Caqliyadda noocaasina ma shaqeyso. Jirow shaqaan gelaya, khayr baan ku rajeynaya, garaad adiga waddanka dhegeysanaysa.
Waayo, waa mahadsantahay sida nicita.
Haa, waa ka dabageynaynaa, waa ka dabageynaynaa. Inaadeer horta meesha waxaa laga hadlayay siyaasad bay ahayd iyo caasimadda Soomaaliya ee anagu kamaanu hadlayn jifooyin walaalaho meel wada degan. Puntland meelay ku duntay iyo meel lagu kala tegana dee TikToka dowlad kamaa jirto, lagama yaqaanba Puntland, maba lahaba TikTok, maba lahaba. Marka inaadeer anagu kama sheekeynayna gabdhaha xanuunsan oo TikToka inta soo gala iska caynaya dadka. Waxaan ka hadlaynaa siyaasad. Siyaasada maxay tahay wey? Dalka Soomaaliya dowlad bay leedahay. Dowlad muud galda inaadeer aan hadalno.
Annaga hana habaarin, annaga hana habaarin.
War qoftaan niyo mataqaana siyaasada naga geli muud.
Habaartamin laakiin habaartamin.
War inaadeer muud gal, qof xanuunsan baa tahay, mar walba ha igu
Habaarka jooji.
Waa ku dhibee kaamile walaale, mud yaragal kaamile.
soo bixin.
Kaamile mud yaragal.
Inaadeer meesha waxaa taalla inaadeer horta qolkan waa qol dhexdhexaad ah, wiilka iskale dadku waa u siman yihiin, ani cid iga xigta male, weliba asagoo koo sii jiraba. Waxaa meesha taalla inaadeer xigta iyo sokeeye midna ma taalla. Waxaa taalla dowladda Soomaaliya, calanka buluuga Xasan xagee buu geeyey, xagee la aaday? Hadday saxneed iyo hadday khaldaneedba waqtigiisi waa dhammaaday. Kaas moor waxaa u dhiman waa 6 months, 3 bilood. Hadda waxaa la bixinayaa waa xildhibaanadii already waa aragtay, waa la bilaabay 3-daa bilood. Marka maamul goboleedyadii iyo tartankoodii baa socda. Okay, yaa asaga wax weydiinaya? Wadankan jigtay saban buu ku jiraa. Ina hebel iyo ina heblaayo waa ka tagtay. Wadanku dowlad buu leeyahay 27 sano. Gobolka hadda soo kordhay oo maanta Soomaali soo celiyana de waa Waqooyi Bari, halkaasuu fadhiyaa. Maanta Somaliland kala go'aysa ama mas'uuliyaddeeda haya male. Dadka maanta Somaliland fadhiya dad baa uga mas'uula Waqooyi Bari la dhaho oo halkaas jooga. Dee galbeed baa maqan, galbeedna dee xaafad wey, xaafadana dowlad ma noqoto. Xildhibaanaa uga soo baxaya xildhibaanadooda iyo xildhibaanadii Waqooyi Bari meesha waa ka baxday. Waqooyi Bari waxay hoos tagtay meesha la yiraahdo Soomaaliya. Shalay maxaa lagu kala maqnaa? Qabiilaa lagu kala maqnaa. Maanta ma qabiiladii baa jira? Maya, ma jirta, dowlad baa jirta. Xasan Sheekh baad raaci kartaa, Xamsaad raaci kartaa, mid kaloo adigu adkeysataad raaci kartaa. You give a shit. Ninkii Ilaahay u qoray halkaa koraya. Xasan baa joogaya iyo Xasan baa fadhinaya. Inaadan Xasan wuxuu ku yimid xildhibaanada halkaas fadhidaa doortay, barina tartankaasuu gelaya. Nin walba dheyd buu ku fadhiyaa. In adeerkay waa jeclay dee, anaga nabadii nolol baa ahayd, nabadii nolol baa jecleen. Meeshana waa ka baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan anagoo dhan wada ahayn. Maantana hadduu soo noqdo ciid ciid kula roor wey, ciid kula roor saas ma fahantid? Marka inaad horta aanu u hadalno sida dowladnimo, laakiinse Majeerteen baa istaagay, Majeerteen baa cunay, Majeerteen baa soo socda. Majeerteen degaan buu degan yahay, madaxweyne ka yahay Galmudug. Hadda bal wax xasuusanaya arag, Qoor Qoore xataa magaciisa waa la ilaawaa, cid taqaana male. Inaadan nin dowlad goboleed jooga inaan ku meeraysano ma aha, aan ku meeraysano qofku muxuu yahay, muxuu qabtay, muxuu qabtay. Hadda Qoorqoor ma la tartami karaa Siciidani? Maya, lama tartami karo. Puntland ma la tartami karaa? Hirshabeel oo dhan oo ka weyn oo weliba Hiiraan iyo Hirshabeelle ah muusan wadin. Inaadan dadka saasaa loo tartansiiya dowlad goboleedka la tartami kara. Hadda Jubbaland ku soo dar, waa la wada haystaa. Only Kismaayo ka fiyow iyo Gadiya Galbahaari, inta dhexdoo dhan, Jilib, Jamaame, Kabsuuma, Mareerey, Bu'aale caasimadeed kulli waa la haystaa. Ma lala tartami karaa? Maya. Xasan Sheekh meesha uu ka soo jeedo waa uu ka soo baxo waa Hirshabelle iyo Galmuduge. Ceelbuur ma dhex mari karaa? Maya. Shabaab baa haysto, calan madow baa ka dhex taagan. Okay, may la tartami kara? Lama tartami karo, lamaba tartami karo. Waayan dalkaygii dadkaygi waa nadiifiyey. 1700 oo kilomitir Gaalkacyo baabuurka ka baxaa wuxuu aadayaa Raas Caseyr, waa 1700 oo kilomitir. Adigana laba gobol markii laiskugu kaa naada muud naaga hiidkaa ku gaaray.
Yaa degan yahay? Yaa degan? Yaa degan?
Dhegeyso.
Daljir iyo odayaal baa inala saaran.
Marka aniga Puntland oo kale mayla tartami karaa? Waa maya. Aniga dowlad goboleedkayga ninkayga muxuu qabtay aniga imatalayay Wuxuu qabtay people 5 malyan ah ayuu gacanta ku qabtay. Wuxuu qabtay wixii aad u jeeda Turkish baa ahay dhahayaba cagta mariyey. Waxaad u jeeday Somaliland oo edab darro inta soo baxday 30 sano iyadoo jirtay, halkaa inta soo istaagtay ugu talagashay madaafiicdii iyo dadkii shacabka ahaa la dhacaysay. Ninkii hubka ka dhigay buu ahaa oo yidhi Dhulbaanta wakaa degaankiina, bye bye, ani Daacish baa la dagaalayaa. Hadday caayaan, hadday ammaanaan, hadday igu kibraan, anu waa ilma adeertay. Anigu waxaan aaday buuraha Galgalo, lama joogo, waa ka tegay, bye bye. Degaankooda ayaka iska leh, maamulkoodana ha samaystaan. Siciidan iyo Firdhiyo isaysta miya aragnay? Maya, maanu arkin. Garaadadii isimadayadii oo isaystaad aragteen? Maya, maanu arkin. Halkaasay noo joogaan ehelkeeyo, halkaasay noo joogaan maanu.
Waa ka baxnaa marka daroolyaal soo joogno waa ka baxnaa.
Horta naaga galmuud, naag xanuunsan baa tahay, adu waxba ma taqaanid. Hawiye hawiyaad ku waalatay, hawiye hawiye ma shaqaysa meeshaan. Dhayd buu leeyahay, dhaydkuna dhammaa Xasan Shiiqe, bye bye weye tagi kani galbay inaad cid dooranaysa iyo cid rabta iyo cid wax u qabtay iyo male.
Faanki waa meesha soo istaagtay waay. Faanki waa dhamaaday, faanki waa dhamaaday.
Hadda muu naga galdee qofta ayaa naga qabsada inaadan 2 daqiiqa markaa la way soo baxaysaa qoftaan inta maadaan ugu fasaxay.
Faanki annaga baa fiican, annaga waa islaan, annaga wax naqaan. Annaga wax ma naqaan, cid kale wax ma taqaan. Ma joogsaysid, maxaa lagu dhahaa, maxaa lagu dhahaa marka ma joogsaysid.
Ee Xasan Xasan garab garab baa taa, af Soomaaligii baa dhib kugu ah.
Faanki
In adeeray bal Kaamiloy.
Ordo malab iyo xabasooda soo cab.
Kaamiloy waa ku dhibaya, ha dhamaysato.
ma joogsaysid.
Kaamiloy walaal, ha dhamaysato.
Dee malab iyo xabasooda soo cab in adeer hadalkaa dhib kugu ahe.
Mahaysaa inaad ma dhamayhaysa, ma dhamayhaysa, maxaa sameeyaa marka waa yahay, ma dhamayhaysa.
Ayaa. War qoftaan xanuunsan maxay aad garab garab tahay?
Kaamiloy, Kaamiloy, ha dhamaysato walaale. Ha ka dhex gelin qofka, yaa laga dhex gelin, haddii kale wuxuu noqonayaa buu noqonaya.
Haa, inaadan kaama dhex galayo, si siyaasadeed u hadal. Qabiil baad nala aaday, anagoo qabiil ka hadli mayno. Daaroodkan aad isku soo feenaysidna inaadan Firdhiyo iyo Siciid Dar meela isku haystaan ama dagaal iyo xabad iskugu jirto annagu ma hayno. TikToka laga xaytamayo dee annaga diyaarada noo dira. Hadda haddaad diyaarada ii dirto danigaa sheegaysa anaa buud kula tumanayo. Inaadan TikTok iyo kala saar dowladda. Waxa weeye ismadayadii baa isdhex fadhiya, qaatumadayadii baa isdhex fadhiya. Diyaaradaha fahan adiga way fahantay.
Ah, waa laga dhas Xasan baa la amaanaya aad leedahay.
Marka inaadan laakiin marka serious loo hadlayo, inaadan anagu dad Daarood oo isdagaalsano xabado iskugu jiraan anagu ma hayno. Xasan Sheekhna waa madaxweyneheyni, waqtigiisa hadduu dhammaado oo isa soo sharxo dee dadkiisu jeclaadaan ummaddu jeclaatana wiilkan baan leenahay. Waa hadda waa madaxweynehayagii. Halkaas asaga halkaa fadhiya, Siciid Danin halkaasuu fadhiya, sida Qoorqoor halkaa u fadhiyo, Guudlaawe halkaa u fadhiya. Saddexdaa nin baa tartami kara. Guudlaawe muxuu qabtay? Qoorqoor muxuu qabtay? Siciid Deni muxuu qabtay? Saddexdaa haa. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya dee kursiga Siciid Deni lama fadhiisteen, degaankiisu ka shaqeynaya, degaan baa loo doortay, degaankiisana wuxuu ka qabtay waa la arkaa, halkaasuu fadhiyaa. That's it. Haddaad adigu wax kale raadinayso iyo TikTok baa dowlad laga dhisaa iyo kanaan jeclahay iyo dee amba Siciid Cabdullaahi Deni baan jeclahay inuu mar walba dalkoo dhan xukumaan jeclahay. Runta markaa kuu sheego, dhaami siya maaji dhiiggu biyo ma aha, aniga asagaa dhiiggaygiya, laakiinse ma shaqaynayaa wey. Haddaan Alla u qorin maya, haddii Alla u qorin waa qaadanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunka u jeclaa, intaasna aan daba taagnaa, Ilaahay idamkiisana aan jeclaa inay asaga iyo Siciid isku soo haraan iyo ninka la yidhaahdo Nuuraddiin. Saddexdaasaa ii taagan headlineka iyo Saacad Faarax Garaad iyo Cali Xaaji. Shan baan marayaa, weliba sagaal kalaa sii qarsoon oo la sheegay.
Walaalay, soo dhig mayga, soo dhig dee, annaga aan hadlana.
Marka bahashu waa tartan ee damacan qabiilka inaga daa. Xasan haddaad jecesha, haddaad necebta, waqtigiisii dhammaa, bye bye.
Fiiri, dhegeyso walaashay. Walaashay, maxaa ku taageeraysaa Siciid?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ku taageeraya, ma xaqiiq rabta mise maada rabin? Ninka u bareeray weeye 30 sano dowlad dhisanayd maalin hubka dhigis ku sameeyey. Ninka Daacishtii aniga 14 sano caalamka u caal waayey cunay weeye Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka dalkiisi iyo degaankiisii nabad ka sameeyey weeye. Aniga maanta maqaatumaa weerar ku ahay, ma dhibaata igu haysaa? Maya, ha ii booteeyaan, hay caayaan, hay eryadaan, aan ka fishid inaade dhibaato iguma hayo aniga.
Xaguu hubka dhigis ku sameeyey?
Firdhiye waa madaxweyne halkaa jooga, dadkiisii samato bixiyey,
Baq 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 baq.
Su'aal maku weydiin karaa?
degaankiisii dhisay. Maanta intuu maanta qabtay cid qaban karta male. Firdhiye laftigiisaan anigu inuu madaxweyne Soomaaliya isku sharxaan jeclahayba.
Niciima, su'aal maku weydiin karaa?
Waayo Firdhiye hadda Xasan Sheekh yaa wax qabtay? Firdhiyaa wax qabtay. Hadda wuxuu joogaa gabigiisaba 2 sano iyo bar. 2 sano iyo bar muxuu keenay? Warshadii saliiduu keenay oo saliidda saa u tulaacinayso. Wuxuu keenay warshadii burka.
War bal adiga halo waa ku hayna, bal muud gal, bal qofkaagano TikTok ma ku cusub tahay Daljir.
Yaa.
Muud naga gal dee, hadli maysa. Halo baa ku haysaa Niciime, maxay tahay? Gabadha ha hadasho, muud naga gal ama hadal oo mayga qaado.
Ah. Marka inaad nin walba wuxuu qabtay waa la arkaa, deegaankiisu nin walba hagaajiyey.
Daljirka ma qof waalan baa?
Muxuu qabtay Guudlaawe? Maanta Guudlaawe Firdhiya haddii la tartansiiyo Guudlaawe, wallaahi bilaahi talaa Firdhiya hore ku qaadanaya.
Airportka jaajarkay ka dhacay, airportka jaajarka.
Sababta Firdhiya wuxuu qabtay waa muuqataa. Ciidan buu dhisay, wuxuu dhisay maanta 1,000 iyo 15,000 oo ciidan ah. Wuxuu dhisay beesha caalamkiibuu keenay, RCRCdii buu keensaday, wuxuu keensaday warshada burka samaysa.
Niciime, heshiiska Somaliland aad la gashteen iyada maad ilowday?
War kuwaas niyo, kuwaas anaga maxaa naga galay?
Arrimahan sheeg.
Kuwaas waxa weeye halkaasay joogaan. Cirra waa nin fiican, halkaasuu joogaa. Muusena Muuse waa in adeeru siyaasadda ka halaabin. Muuse Biixi iyo Cirro kala saar. Muuse wuxuu ahaa dhiigyacab aalkulaystaa, kana waa nin dadka iyo dadka isku wata, waa nin wadaninimo aaminsan, waa nin Soomaalinimo aaminsan.
Waa gartay.
Aniga intaan ka arkay weeye, may fahantay? Waa dhex gala aniga. Marka nin rabsho wata maaha, nina waa nin shacabkii Somaliland oo wada socday oo walaalaha ahaa.
Saaka waa kan saaka waxay dhaheen weerar baa soo qaadanaa bay dhaheen haddii Xasan Sheekh yimaado.
Maxay qaadi karaan inaadan? Maxay haystaan?
Waa kuwa sawiradii Xasan Sheekh bay soo saarteen baabuurtii.
Huba ma haystaan.
Waxay dhaheen waxaa ka dhaca meesha adiga ka mas'uula, ma garata? Puntland xaggaasay kaga soo dhufanaysaa bay dhaheen.
Inaadan waxna ma soo weerari karaan, waxna ma haystaan. Xaafad Burco la dhaho sida kabcada ugu maraystaan. Nothing else. Muxuu samayn karaa?
Iyo waa laandheere, wallahi bilaahi ku soco.
Waa reer waa reer Kismaayo de Niciim yaa aqoon waa Kismaayo wey, Kismaayo ma qoslaan, reer Kismaayo wey.
Kismaayo waa reer Kismaayood niyo, waa dadka xaggaasay ka timiyo Jubbaland.
Inaadan xaafad Burco la dhaho bay sidii saas ugu meeraystaan rati macsaro shiidaya.
Ah, waxaa wey. Laakiinse awooddoodu ma yara dee, awooddoodu ma yara, ayagana 15-ka ku bay hayaan.
Inaadan awooday hayaan maxay tahay? Firdhiya maanta 15,000, 2,000 oo raac horaa iyo 2,000, 2da kunaa ugu horeysaa cunaysa 15,000 oo afka laga jaray. Ninka haysta maanta waa Firdhiye. Wallaahi buusan Guudlaawi lafta garan aysan samaysan, aysan hayn. Inaadan nin aan qoriqaad ahayn, 25 jir iyo 20 jir aan qoriqaad ahayn uu tababarnayna male. Marka inaadan guduhu ku tababarta, xataa banaan uma dirsan, halkaasay u fadhiyaan. Inaadan marka 2da kuna ugu horeysa baa wallaahi leefaysa yaa.
Cabdimadoobe baa soo saaray warshadda Cabdimadoobe ka soo wada baxeen. Warshadda Cabdimadoobe ka soo wada baxeen.
Ha, inaadan marka dadkan warshada mehe garam garamna, ninkii garam garamna, acuudu billah, ninka aaway dilaaga ahaa dhabarjibinta Jubbaland kiibaaba fadhiye.
Garam garam weli looma yeedhin, waa imanaya laakiinse waa imanaya, waa imanaya garam garam.
Odaygii garam garam berig dhowta wuu jooga, ma Jubbaland buu dib ugu noqdaa?
Wallaahi wuu joogaay, bilaahi tala, waa ninka dhala wadankii ciidanka hayaa oo daha gadaashiisa ku jiraan la sheeginay. Haddaba kuu waca, wallaahi waa kuugu xiri karaa hadda online.
May tuka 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 ragga daha dabadiisa ku jira tuka.
Wallaahi bilaahi tallaahi taleefonkiisa waa hayaa daaragti. Waa ninkii muxuu ahaaye maraaga dhan qabtay. Maxaa kaa khaldan? Hay.
Ah, garam garam, ah si may isagii ciidankiisi waa la diraa laakiin waa imanaya, ma garata?
Garam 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 ha waxa waaye inaad rag culus baa daha gadaashiisa ku jira, laakiinse lama soo bandhigo.
Kaalay saaka ma habar maxbuus dhowrka qori
Garam garam raxan weyn bay u yaqaanaanba, ma garanayaanba de Isaaq waxay ku leeyihin raxan weyn weeye.
Laa ilaaha.
oo jiirow saaka ma habar maxbuustii baa dhowrka qori meesha soo dhigtay.
Wallaahi shan wiil hadduu wato, shan wiil Hargeysoo dhan buu soo afjari karaa.
Ah,
Shan wiil, five. Waayo wuxuu bartay dagaalka, maskuu bartay.
Waa reerkaa waa la wataa.
Sidii maskiibuu ku dhexgalayaa, sidaa goor ku soo dhexgalay mataqaana, rin aan raan buu ku soo caanbaxay, soo ma ogid? Hay, yaa Caydiid ka hoysii jiray, yaa wixii oo dhan ka hoysii jiray. Ilaa hadda haddaad aragto sidii maskiibu wuxuu dhacsaday, wallaahi 20 jir baad u qabtaa.
Garam garam ma Cumar Maxamuud baa?
Horta garam garam waa Dhulbaante.
Ma
Garam garam Dhulbaante wey. Waxa ku weydiiyey Niciimay, garam garam horta waa run, ma odaygu de sidiisa soo ma ogi, waa sabtabtiis wey.
Eh. Ilaa baa ku dhaartay, wiil yar baa u qabtaa, kaamirada kala sheekaystaa WhatsAppka kow dheh, murqa goostay de waa oo maxay sheegin buu ku leeyahay, maxay sheegin shan wiil intuu wato.
Maxay sheegi, maxay sheegi walaa horta.
Ha, maxay sheegin buu ku leeyahay. Dalaq af Soomaaliga dhibku waa ogtahay. Ayada annaga waa nala hadashay miya?
Inta isagoo hadlaya Isaaqii arkeen, markaase waxay dhaheen Isaaqii baa arkay mowt.
Ahaa, waa u tegaynaa, waa soo arkaynaa buu leeyahay, waa soo ark, waa ciidan dhan oo guutooyinoo meel fadhiya. Shan wiil intuu wato, shantaa wiil baa dab ka shida oo meesha ka bixisa. Marka dhabarjibinta aabbaheed wey. Sida maska wuxuu bartay dagaalka, masku bartay ninkaas, soo ma ogid? Yaa maqribkii mana ahayna dagaalka ma galo. Wallaahi bilaahi tala Hargeysoo dhan buu qaxin karaa, Hargeysoo dhan. Marka in adeer daaha gadaashiisaa laga buuxa.
Firdhiya ashaata wuxuu ku yidhi iga tag buu yidhi, orod iga tag adii ciidankaaga dhaafa, dagaal ma rabno, waa dhammaaday.
Oo waxaan annaga waa u tureenaaye, haddaan hadda layno xagee bay aadaya? Waa kuwaas uma jeeda hadda halkaas marmarayaan buu yiri, waa ujeeda. Fiiri ayaga dhan ma aragtido, wallaahi bilaahi waa kuwa halkaa marmaraayo. Waa waxa ma oga, tababar ma haysta, waxa ma aha uu ku leeyahay
Waxaan ku qoslay markay tiri xaafad Burcalay sida kabcada ku wareegay. Micii walaahi ummadeenna maaha.
oo ka soo booteeya.
Naacibo jacaytaxaa weye, waa Kismaayo weye, garam garam si fiican bay u garanaysaa, magaras garam garam waa itixaan weye.
Alla waa jeclaa garab garab, wallahi waa ku dhaartaa. Aabbay saaxiibkiisana waa ahaa moogta.
Iyada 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 cidan ba la dhaafi maayo, iyada soo walbaad aragto Isaaq baa arkay.
Garam garam Dhulbahataha ayuu ka yahay magaciisow.
Waa qaya, waa Maxamed Qayada biide.
Haa, maqayaad baa.
Wuxuu wataa 800 oo qayaad u wataayo Jubbaland ah, waa dhabar jebinta waa ragga ugu adag Jubbaland wey.
Waa ninka buuhooda laga geli waayo, soo ma ogid? Waa kaydka adag ninka haysta weye maalinta adag kayd mataqaanaa, kaydka lagu serious markay tagto oo maxay sheegin bu kule. War waxaan hadda maxay sheegin, haddaanu fiirinay, bal soo baxaan soo fiirinay intuu dhaho baa wixii dad fiirinay intuu dhaho baa wixii dadka dhibay oo dhan garam garam baa yimid, garam garam baa yimid, bye bye dhihi jirna waagii Morgan iyo
Odag waa iska lugeynaya, uu lugeynayaa dee kadarata ma waa lugta dee, waa lug dee, xataa ma technica iyo waa lug weeye.
waa lugta haa. Maqribkii waxaan haynaa dadka ma soo afjaro maqribkii. Shanta wiil buu wuxuu kala taagaya mid xagga, mid xagga, mid xagga, mid xagga. Magaaladaas qaac baa ka yeeraysa, bye bye. Rin araan baa asaa keenay rin araan shab meeshuu dhaana wallahi.
Habeenkii buu dagaalamayaa magaceeda maati ma dagaalama miyaa?
May, maqribkii buu dagaalamaa,
Haa.
maqribkiibuuba dagaalka galaaba. Qoraxdaa noo dhacdu ku leeyay waxaan inta anaa qabri u diraaye.
Madoobe laftarkiisu hadda maqribkii buu dagaalamaaye, dhowr jeer baan daawanay isagoo laleeyahay habeen bar buu dagaalamaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu haddee lamaada dagaal gelin. Aniga 9 bilood baa ilaa faxfaxdhuun waagii Mareexaankii uu la socday moogta, gabar Mareexaanana waa qabaa. 9 bilood baa la socday ani, 9 bilood. Kadibna Nairobi baa wada joognay. Kadibna marka hadda dagaalka la sheegay Qaatumo waa kan dig soo yiri, waa ninkii Maraaga qabtay. Maxaa kaa khaldan? Ya dhabarjebinta aabbaheed waaye, hal baabuura kama fakanayo, hal gaari kama fakanayo maanta.
Odaygu ma ciidamada Jubbaland buu ka mid yahay markaa marba ka yimaadaa miyaa macnaha?
Ah, Jubbaland weeye.
Isaga waa Jubbaland, Kismaayo ku dhashtay, waa garam garam ba, af Soomaali fiican ma
Haa, waa reer Jubbaland.
Ah, waa taliyaha Jubbaland, waa ciidamada Jubbaland weeye, waa garab garab weeye.
yaqaane.
May daawan miya iyagoo Isaaq soo boost garanay ma iyada nin dambe iyada lama sii day karo isagoo le meel arag.
Ayaka Soomaali waaye, ayaka waa u leexanayni, laakiin hadday joogsan annaga waa kuwaas hadda ma aragtaan, ma aragtaan, wallahi waa kuwa half an hour. Wallahi bilaahi tallaahi aniga waxaa sheegaya ma ku jiro half an hour, ayaka waa dhinteen, waa dhinteen.
Wallahi saas soo hadlaya orintooda, wallahi saas soo hadlaya.
Ah, waa aragnaa uu kuleeyahay, ha kuwa waa aragtaa uu kuleeyahay, wallaahi half an hour uu kuleeyahay. Ninkaas meeshu kaa jiro wallahi dagaalka markuu soo galo xataa ciidanka wahabkaa ka duula, wahabka idinka isugayaa inta igu sugayaa shan wiiluu soconayaa dhab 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 dalaq aa wixiiba aa hirkii socdayba biif. Shanta wiilna wuxuu kala geynayaa koonarka iyo koonarka iyo koonarka iyo koonarka. Shantaa wiil baa haadka kala baxs, kadib baa ciidanku imaanaya. Marka xabadda idin soo tuura meesha idinku tuura aaduu leeyahay.
Tolaha dhaqayaadaasi ma iska soo guurto dalkoodan iska yimaadaan xagga wadankiisa.
Kuwa Jubbaland ba
Wala waa ma waxa lagu yiri Firdhiya yiri madaxweynaha celiyo, waa yaabayo meel walba kaga yimi dagaalku inuu iska socdo rabo adigu dee.
bismillah war kuwa hadda far dhulba hanta degan Kismaayo dusheeda waa girgir heedhe, girgir waa lama taaban karo.
Odaygu ma inuu dagaalku iska wadun buu rabaa baa la yidhi.
Hee.
Ah, de waa la waa waxa waa la waa adigu waxa lagu yiri adiga ciidankaaga naga laabta leeyahay, dhibaatada joojiya, dalku xasilan buu u baahan yahay.
Anu xog waxaan ku maqlay musharaxiinta qaar ka mida beriga reera.
Horta wariyaa ilmo Shabeel xaggee jiraan? Ilmo Shabeel jiiro xaggee jiraan? Alla wiilkii geesigaa kii talama dhintay kaas kaas.
Ma reer Kismaayo ahaa nicimay kaasina.
Ah, jiirka Kismaayo waaye isku nin nalaya Axmeda ninkaane, isku nin nalaya Axmeda ninkaane, isku nin nalaya Axmeda ninkaane.
Kiisuna wuxuu u badan yahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo arbish waa la yidhaahdaa dagaalkiisu af Soomaali ahaan. Nin hayb iyo bahalkii iyo badan ku shaqeeya maaha. Waa nin soo hadeeyey oo hawl badan waa joogaa, waana saraakiisha hawsha bahalkeenaysay.
Ma joogo, ma joogo, ma joogo hadda.
Maraag muu howlgelinay. Wuxuu ka howlgalay dagaalka, wuxuu ka howlgalay meel ka adag oo Tuulo Samakaab.
Dhinaca
Jiir baa garanaya Tuulo Samakaab, jiiro ciidanka halkaa soo galay ninkii watay.
meeshi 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 Jaacsiyaadka u dhiibo waraa naga fahmi mela yaa idinka sidee wax idinka yihiin ku jaacsiyaad.
Tuulo Samakaab, Tuulo Samakaab waa ninkii qabtay, sooma ogi jiiro ciidanka halkaa watay.
Ah.
Marka xaggan Maraaga muu howlgelin, laakiin abneedka waa kala qaadanaya ciidanka. Ciidankii Tuulo Samakaab ninkii watay weeye, sarkaalkii watay, ma garato geesta xagga lafteeda howlaha waa abaabulayay.
Waa kaartayahan isaga iyo Qarjif iyo Shoodhe nimanka kaartada fariisiyey. Marka waa hawshuu jir weeye, waa la garanayaa. Ayay wax badan bay ka hadashay, adigu waa dhegeysanayay, maasha Allah. Ayay
Yeesha reer Kismaayo asalku weeye Kismaayo.
Haa, waa garanaya anigu Cumar Xamuudka laba bahayey aan ku leeyahay, Mahad iyo Khalafba. Aabbaha iyo hooyadayba iyagaa dhalay. Marka inkastoo ninkaa Cumar aanu meeg wada qaadano, Cumar baan anagu wada qaadanaa. Cumar Daacad, Cumar Daacish baaba xaggayga looga bixiyey, laakiin ayagay horta faallo badan oo xagga Soomaaliya baad gashay. Annaga madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamed waa madaxweynaheena Soomaaliya. Wuxuu siyaasadi waa siyaasad. Codkuna waa meerto, waa ninkii nasiibka ku siiyo, laakiin nin walbaa meesha kuu joojiyaa loo joojiyaa baa la yidhi. Oo annagu hata waa wadanaa, maasha Allah, aan reer waqooyi baran yahay. Annaga qurana ma wadana, Soomaali badanoo wadataana waa jirtaa. Waxan waa siyaasad. Dadkuna siyaasad iyo politic baa wax lagu meelmariyaa. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne Puntland.